Wuxuu yidhi: qarnigaynu joognay waqtigan qalinka loo jeestay ee la isqadarinayo ee qowl xun laba diiday ee qadaf sokeeye la nacay qori la liishaamo ilbaxnimadan qaangaadhay ee qayrkanina dhaafay qiimeynta dunidan ka nahay qaar hor uu hadhay oo uu ka baqashaafay adduun qaabka aan nahay oo cadowguna dhan buu kaga qoslaa. Qaranjabkeennaase inaan qoomameynay ahayd qaladadeenii insi dhiiqubtaa maanta waa quus kaloo timiyo waa qaabkii shalay oon mar kale dib u qaalaynaayo qorshe xumi in la isugu dilaa qoysas ehelkeena. Qalbi nooli waa wuxuu marnaba qaadan karahayne qaladkii hore u dhacay saxoo dib isu qaabeeya cafisguudna wada qaatoo dhalasho qiimeeya ka qashaafo oo xumaha dhiga. Qoys qudhaa nahay khilaafka iyo qori qori ku taag waa qorshe ibliise isqadariyo wada hadloo dhalasho qiimeeya kii qoontirsanayana dhayo daacadnimo qaata kii qalad lahu noqo qiraal waa qorshe habboone. Garowshinyaha qiimo leh ee qaado taladeeda kii qalad wadana dhaahiyo xumabaha u qaadin ileen waa qaraabiyo xigtay hadal xun ha u quudhin. Haddaan seerarta maahmaaha qadimo ama ku qaabeeyo qaafiya tusaale ah, haddaan qodob ku miisaamo marka inaan qaarkood dhib iyo qooni kala gaadho qardoofiyo markuu kala tirsado qadaf dhexdoodaasa qowlka wacan ayuunba dawo ah qaab walaalnimo eebba wuu qaalimooye ma jiro qodob rag deeqaaba.